Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 27-ka bisha Disembar sanadka 2025, maalin Sabti ah. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa warka ay soo saareen xogaga iska caabinta ee Xamaas oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, Syria iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale mas-uuliyiin xogaga iska caabinta ee Xamaas ka tirsan oo shaaca ka qaaday sababta ay xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay u fashiliyeen qorshe kasta oo Israa'iil ay doonaysay inay ku bartilmaamaysato hoggaanka ama ugu yaraan ay ku carqaladayso amniga guud ahaan ee dhulka Falastiiniyiinta. Macluumaadkaasi waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa Yemen wararka ka soo kordhay iyo Jaamacadda Carabta ah oo kulan deg dega la sheegay in ay ka yeelan doonto go-aankii Israa'iil ay Somaliland ugu aqoonsatay dal madax bannaan, galaangalka xooggan ee soconaya iyo qodobo kale. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dalka Syria. Marxalad kale oo adag ayuu wajahayaa, waxaana laga shaqaynayaa sidii loo kala qaybin lahaa caqabadaha halkaasi ka taaganna. Waad ka warhaysaa gobolka iyo guud ahaan caalamkana waxaad moodaa in si gaar ahaaneed Bariga Dhexe ay xiisado waaweyn ay ka socdaan, isbedelo juqraafiyadeedna aad moodo inay dhacayaan. Maanta sidoo kale magaalada lagu magacaabo Sayf al Dowla oo ka tirsan degmada Xalab ama magaalada Aleppo, waxaa lagu waramayaa koox hubaysan inay halkaasay ku dileen saraakiil ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladdaasi Syria. Lama garanayo kooxdaasi, laakiin waxaa la sheegay ilaa laba ka mid a saraakiishii amniga ee wasaaradda gaashaandhigga inay halkaasay ku dileen. Koox hubaysan ayay ahaayeen. Markii dilka ay geysteen kadibna waxaa la sheegay goobtaba inay ka baxsadeen. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Suuriya way ka gaabsadeen inay arrintan ay ka hadlaan, laakiin kooxaha hubaysan ayaa loo badinayaa inay yihiin kuwo amni darrada ka waday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Xalab. Sawirada lasoo bandhigayna waxay muujiyeen saraakiisha oo markii la dilay kadib xitaa la arkayo iyagoo gawaarida hoostooda ku jira, taasoo ka dhigan xilli gawaaridooda ay saarnaayeen in la bartilmaameysaday. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha kasoo kordha insha Allah. Xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan go-aankii Israa'iil ay Somaliland ugu aqoonsatay dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka bariga qaaradda Afrika. Waxay cambaareeyeen marka hore xogaga iska caabinta ee Xamaas in Somaliland loo aqoonsaday dal madax bannaan iyo tallaabada Israa'iil ay qaaday. Xamaas waxay tallaabadaasay ku tilmaameen mid khatar leh oo weliba gobolka khatar weyn ku noqonaysa, isla markaana iskuday cadowgu ay doonayaan in ay ku helaan sharciyad been ah inay tahay tani. Xamaas digniin adag ayay waxay ka bixiyeen qorshayaasha la doonayo in dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza si qasaba loo raro, taasoo ka dhigan inay arkayaan in Israa'iil ujeeddada ay u aqoonsatay Somaliland arrintan qayb inay ka tahay. Waxay xogaga iska cabinta ay sheegeen in maamulka Israa'iil ay doonayaan in Somaliland ay u adeegsadaan sida meel loo raro dadka shacabka ee reer Gaza ee dagaalka iyo xasuuqa wajahaya, sida telefishinka Aljasiira uu baahiyey. Bayaanka ay soo saareen xoogaga iska caabinta waxaa kaloo ay ku sheegeen in aqoonsiga Israa'iil uu ka tarjumayo culayska, go'doonka iyo kelinimada sii kordhaysa ee ku habsatay maamulka Israa'iil, gaar ahaana dembiyada dagaal iyo xasuuqa baaxadda leh ee ka soconaya magaalada Gaza oo ay sheegeen in lagu cidleeyo Israa'iiliyiinta. Waxay si cad u diideen qorshe kasta oo lagu bartilmaameysanaya shacabka Falastiin in laga minguuriyo dhulkooda, yacni in gebi ahaanba laga raro, iyagoo carabka ku adkeeyey in Gaza aysan noqon doonin, yacni dadka ku nool, mid lagu cabsi geliyo culays kasta oo ay wajahayaan haddii aysan ogolaanin inay halkaas ay ka barakacaan oo ay meel kala tagaan. Waxay yidhahdeen taasi suuragal ma noqonayso. Xamaas waxaa kaloo ay sheegeen in siyaasadda Israa'iil ama ujeeddada Israa'iil ay tahay burburinta midnimada dalalka Carabta, faragelinta arrimaha gudaha iyo abuuridda xaalad amni darro oo lagu wiiqayo gobolka, dalalka Muslimiinta iyo Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxay ku bogaadiyeen dalalka Carabta iyo Muslimiinta sida deg degale u cambaareeyay tallaabadii Israa'iil ay Somaliland ku aqoonsatay, iyagoo caddeeyey inay tahay arrin xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Xamaas waxaa kaloo ay ugu baaqeen beesha caalamka inay sii wado cadaadiska Israa'iil la saarayo iyo in la horgeeyo maxkamadda caalamiga madaxda Israa'iil ee ku eedeysan dembiyada ka dhanka bini'aadanimada oo Netanyahu ugu horeeyo. Waxay yidhahdeen arrintaas caqabado waaweyn ayaa ka dhalanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa dhinaca kale waxa ay ka digtay damaca Israa'iil ee la doonayo in lagu wiiqo amniga qaranka ee dalalka Carabta.
Iyaga oo xusay in aqoonsiga Somaliland uu qeyb uu ka yahay qorshe la doonayo in lagu kala daadiyo amniga gobolka iyo wadamada ku yaala Geeska Afrika. Waxay hoosta ka xariiqeen in jiritaanka cabsi weyn ee ku saabsan in Israa'iil ay Somaliland ugu talagashay in loo raro dadka shacabka ee reer Gaza, haddii qorshayaasha lagu qasbayo barakicinta ee dhaqan galaanna ay caqabad noqonayso. Yacnii arrintan waxay leeyihiin waxaa la doonayaa in loo adeegsado keliya barakicinta dadka shacabka ah. Wasaaraddu waxay tilmaamtay marka tallaabada Israa'iil in si toosa ay halis ugu noqonayso amniga gobolka iyo xiriirka dowladaha Afrika iyo Carabta, gaar ahaan iyada oo la ogaaday in Israa'iil ay ku riyoonayso in shacabka reer Gaza loo raro meelo badan oo Afrika ka mid ah iyo waddamo kale, sida ay falanqeeyaashu ay sheegeen, iyadoo horey dadka markii ugu horreysay la geeyey dalka iyo South Africa. Tanina waxay kusoo beegantay iyadoo xiisadaasi ay jirto. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay aada ugu faraxsan yihiin aqoonsiga ay heleen. Dabaaldegyo ayaana weli ka dhacaya qeybo badan oo ka mid ah Somaliland, waxayna arrintan kusoo beegantay xilli aaladda muuqaal aragga ay si wada jira uga wada hadleen Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, taliyo sare oo lagu magacaabo Taysir Sulaymaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa waxa uu ka hadlay sababta Israa'iil ay ugu guuldaraysatay in ay dhex gasho gudaha dhaqdhaqaaqa Xamaas, sidoo kalena ay ku guuldaraysteen inay helaan macluumaad ku saabsan gudaha xoogaga dhexdooda. Waxa uu sheegay in xoogagu ay dhiseen dhismo aada u weyn, yacni gidaar weyn oo ay adag tahay in laga gudbo oo xogaha iyo macluumaadka laga helo. Waxaana uu sheegay in taas ay u dheertaa waaye aragnimada dheer oo muddo badan ay darsayeen xoogaga, taasoo la xiriirta ka hortagga iskudayidda sirdoonka joogtada ah ee Israa'iil ay doonayso inay ku dhex galaan gudaha xoogaga iska caabinta ee Xamaas, sidoo hadalka u dhiga mas-uulkani. Wuxuu carabka ku adkeeyey in go'doominta lagu hayo marinka Gaza aysan u suuro gelin Israa'iil inay si dhaba u fahamto waxa ka soconaya gudaha Xamaas ama ay u samayso qaabdhismeed gudaha ah oo ay shabakado oo basaasiin iyo waxyaabo lamid ay ku dhex samaysaan ururka dhexdiisa. Suleymaan waxaa kadib markii waraysi uu siiyey Aljaziira uu tilmaamay in Xamaas aysan go'aanadeeda ku dhisnayn wararka iyo waxyaabaha sirta ah ee ay faafiyaan warbaahinta Israa'iil, balse ay u arkaan la dagaalanka khatar dhanka amniga ah, taasoo ah mid soo jireen ah oo socotay in ka badan tobannaan sano. Sidoo kale waxay sheegeen in mar walba Israa'iil ay adeegsan jirtay wadooyin kala duwan si ay u dhex gasho bulshada Falastiiniyiinta, sida lacagta, cadaadiska, muqaadaraadka, dhaqaalaha iyo baadda, sida uu sheegay. Laakiin wuxuu yidhi iyaga tallaabada ay qaadayaan mid kale oo ka horreysa ayaan annaga qaadnaa mar kasta. Waxaa intaasuu ku daray Xamaas inay leedahay hay-ado amni oo gudaha ah oo si gaara u shaqeeya kana hortaga basaasiinta, islamarkaana dhammaan xubnaha ururka ay si buuxda u yaqaanaan hababka iyo xeeladaha ay adeegsadaan sirdoonnada Israa'iil. Fahamkan iyo feejignaantan ayuu sheegay marka inay ka soo maaxatay sannado badan waayo aragnimada ay xoogagu ay leeyihiin, kana soo heleen gudaha xabsiyada iyo bannaanka intaba. Waxaana uu sheegay in khubarada dhanka sirdoonka iyo xoogaga iska caabinta ay mar walba ay darsaan tallaabo kastoo Israa'iiliyiinta ay ku fakari karayaan. Suleymaan wuxuu xusay marka in Israa'iil ay marar badan ay isku dayday inay soo dhex gasho gudaha Xamaas, iyagoo adeegsanaya qalab iyo tiknolojiyad casri ama sidoo kale isku dayaya inay qortaan dad u shaqeeya, laakiin Xamaas ay ku guulaysatay inay fashaliso isku dayadaasi, iyadoo sidoo kale soo bandhigay wakhtiyo kala duwan shabakado basaasiin ah oo gacanta ay ku dhigeen. Waxaana uu sheegay basaasiintaas in ciqaabtooda la marsiiyey, marar badanna ay ka hortageen qorshe kasta oo la doonayo in hogaanka dhexdooda lagu gaaro. Laakiin Xamaas wuxuu sheegay inay ku guulaysteen iskudayo kale inay fashaliyaan. Waxaa kaloo uu sheegay in Xamaas ay hore u shaacisay faylalka dhanka amniga ee muujinaya magacyada basaasiinta iyo farsamadii ay adeegsanayeen. Taliyahan ka tirsan xogaga iskacaabinta wuxuu carabka ku adkeeyey in ururka, maadaama uu yahay halgan kuwa ku jira ama dad halgan ku jira, ay aada muhiim u tahay inay ka hortagaan iskuday kasta oo cadowga uu ku fikiri karayo oo ula jeedo Israa'il. Waxaana hadalkiisa uu kusoo beegmayaa iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey magaalada Gaza ka dhacay casharo badan laga bartay marka laga hadlaya dhanka amniga iyo sidoo kale sirdoonka. Adiga aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Jaamacadda Carabta ayaa maanta oo Sabti ah waxay ku dhawaaqday in kulan deg deg ah oo heerkiisa uu sarreeyo la isugu imaanayo maalinta biri. Kulankaas oo ka dhacaya magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah, waxaa looga hadlayaa sida ay uga soo horjeedaan aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo ka mid ah dowladaha qaaradda Afrika, taasoo ka dhigan haddii Somaliland ay aqoonsiyo kale ay hesho Inay noqonayso dalkii 55aad ee Afrika. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa lagu warramaya kulankan inay dalbadeen, waxaana sidoo kale arrintan ku taageeraya dowladda Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeeray dhinacyada mucaaradka, kulan la qaatay. Waxaa sidoo kale uu telefoonka uu kala hadlay mas-uuliyiin badan. Loolan iyo galaangal ayaad muddaa inuu soconayo saacadihii lasoo dhaafay. Wakiilka Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta iyo xubno kale ayaa lagu waramaya inay sidoo kale arrintan ay ka shaqeeyeen. Waxay arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo oo gobolka aad muddo dagaaladii Bariga Dhexe ka dhacayay inay usoo wareeganayaan markaan bariga qaaradda Afrika, loolankaasi oo ay qeyb ka yihiin dowlado dhowr ah oo ku hardamaya istaraatiijiyad ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay Yemen. Sidaasi oo kale xiisad weyn ayaa ka jirta, inkastoo kooxaha mucaaradka iyo sidoo kale kooxo kala duwan oo ay kala taageerayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka ishayaan. Haddana wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga, Amiir Khaalid bin Salmaan, ayaa fariin u diray dadka reer Yemen, waxaana uu yidhi: Sacuudiga waxa uu ka jawaabayaa codsiga dowladda sharciga ah ee dalka Yemen inay hogaamiso isbahaysiga si ay ugu yaraan ay u taageeraan sharci ahaanshiyaha, iyadoo loo marayo howlgallada Duufaanta Go'aanka leh iyo soo celinta rajada howlgalka loogu magacdaray. Waxay si weyn ula dagaalamayaan Sacuudiyaanka kooxaha ku xoogan dhanka iyo gobolka Xadramood, halkaasoo kooxo gooni goosad ay ku sugan yihiin, lagana baqayo inay iyagana ay dowladnimadooda ay ku dhawaaqaan, Israa'iilna suuragal ay noqoto inay iyagana ay aqoonsato, inkastoo dowlado dhanka gobolka ah ay dadaaladaasi ay bixinayaan. Yemanna waxaad muddaa in la doonayo in loo kala jiro koonfurtii iyo waqooyigii markii horeba ay kala ahaayeen. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Maxaan ka baranay go-aankii Israa'iil ay ku noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada madax bannaanida Somaliland? Ilaa iyo shan arrin aan kusoo koobno oo aan isleenahay waan ka baran karnaa, kuwaasoo u baahan xitaa si qoto dheer inaan u falanqeyno ama loo falanqeeyo. Waa tan koowaad, waxaan halkaas ka baranaynaa in loolankii Bariga Dhexe aad moodo inuu hadda usoo guuray dhanka iyo Geeska Afrika iyo Baabul Mandab, suuragalna ay tahay in halkaasi muddo la isku jiijiido. In tan labaad ay tahay in Masar ay ku adkaan doonto inay liqdo saddex guul darro, yacni saddex jab oo isku xiga inay liqdo inay Masar ay ku adkaan doonto, taasoo ah wixii xalay ay war-saxaafadeedka ay usoo saareen sida ugu dhaqsiyaha badan. Kow, kanaalka Suweys aan ognahay siday Xuutiyiinta ay u cunaqabateeyeen intii uu socday dagaalka magaalada Gaza. Labo, biyo xireenka webiga Niil iyo dharbaaxada ay kala kulantay. Iyo tan saddexaad oo ah hadda in Israa'iil iyo Etoobiya ay biyaha Baabul Mandab ay yimaadaan, oo qorshaha aqoonsiga Somaliland waxaa lagu warramaya xataa inay qeyb ka yihiin Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, oo Etoobiya ay ka faa'iidi doonto inay Saylac iyo agagaarkeeda ay doonayaan ama deegaanadaasi ay doonayaan inay ciidan ay geeyaan. Marka Masar way ku adkaan doontaa saddexdaa guuldarro inay liqdo, maadaama ay ku loolamaan Etoobiya Bariga Africa. Arrinta afraad een ka baranayna waxay tahay kala aragti duwanaanshaha Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay, Trumpna durbawa uu ka hor yimid, halkaasoo aad si fiican haddii aad u guurgasho aad arki karayso in wax un ay jiraan. Arrinta shanaadna marka maxay tahay? Arrinta shanaad waa in Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya laba jeer gool laga dhaliyey. Waa tan koowaadee, hornaantii bishii January ee sanadkan inay macluumaad badan ay ka ogaan waayeen wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa, iyadoo ka hor la yiri Imaaraadka Carabta inta lagu kulmay la yiri waa la wada hadlaya oo Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin ay xigtay in Addis Ababa looga dhawaaqay heshiiskii ay Somaliland iyo Etoobiya ay gaareen oo madaxweynihii hore ee Somaliland uu siixay. Goosha labaadna waa tan, iyadoo hore Imaaraadka Carabta loogu kulmay oo layiri madaxweyne Ciro iyo arrimihii waxaa la soo celinaya wadahadalada, kadibna uu xigay goolkan weyn, halkaasoo aad ka dareemi karaysa marka in ugu yaraan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay u baahan tahay haddii wixii ka dambeeya loolan adag inay gasho iyo galaangal aada u xoogan. Arrinta kale aan ka baranayna waxay tahay Khaliijka ama Imaaraadka Carabta inay kala duwan yihiin, oo Imaaraadka Carabta lagu eedeynayo waxyaabahan oo idil oo dalal badan oo Islaamka ka dhacay inay qayb ka yihiin, war-saxaafadeedkii xalay lasoo saarana ay qayb ka yihiin. Adigu maxay kula tahay oo kale waan ka baran karnaa? Haddaba waayo saddexda jiho ee aan ilaa iminka ka hadlin go-aanka Somaliland loogu aqoonsaday dal madax bannaan oo Israa'iil ay number one ay ka noqotay? Waxaa ugu horeeya Etoobiya iyo Kenya. Sababtuna maxay tahay? Waa dal xuduud la wadaago Soomaaliya, arrimaha Geeska Africana sidoo kale saameyn weyn ku leh. Inkastoo IGAD iyo ay ka mid yihiin oo war-saxaafadeedka ay soo saareen, haddana Jabuuti iyo Masar way ka mid yihiin Midowga Africa, iyo sidoo kale Jabuutina urur goboleedka IGAD ayay ka mid tahay. Go-aankeedana si kale oo shaqsi ayay banaanka usoo saartay, maadaama waxaan ay saameyn ku yeelan karayaan mustaqbalka, laakiin labada dowladood ma aysan hadlin.
Cidda saddexaad waa Midowga Yurub oo go-aankiisa ilaa iminka banaanka aanan keenin, si lamida sida Jaamacadda Carabta iyo dowladaha kale ee gobolka Khaliijka iyo Midowga Africa ay go-aano noocaasi oo kale ah ay usoo saareen. Haddaba aan u imaana marka gudaha Somaliland. Cumar Xasan Jaamac wuxuu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaa wax laga weydiiyey falanqeyn ku saabsanayd saameynta arrintan ay Somaliland ku yeelan karto, waxay Somaliland ka faa'iidi karto aqoonsiga Israel iyo arrimo kale. Wuxuu u waramay telefishinka MMTV oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Somaliland waxay ka faa'idi kartaa Israa'iil wax badan. Israa'iil waa wadan teknolojiyada ku horumaray, waa wadan beeraha ku horumaray, waa wadan biyaha inay badda macaaniyaan ku horumaray. Tusaale ahaan, waa wadan saxara ah, laakiin haddeerto 20% wax ka badan biyahay u baahnaayeen, 20 dheeraad ah bay haystaan. Macnaha waxay sameeyeen teknolojiyad badda lagu xirayo, biyi badda lasoo qaadayaa, meel baa lasoo keenayaa, waa la nadiifinayaa. Marka abaar lagama yaqaan hadda Israa'iil. Somaliland dee waxyaaba ugu waaweyn haysta wax ka mid abaaraha taagan hadda, baddiina waa inoo halkan. Teknolojiyadda haddii laga faa'iisto xidhiidhka waa la keeni karaa, abaar dambena dadkeenu maqli maayaan haddii laga faa'iisto. Waxaa laga faa'iidsan karaa arrinta ammaanka. Israa'iil waxay haysataa sirdoonka adduunka u khatarsan oo Mossad la yidhahdo. Marka haddii Somaliland xidhiidh la yeelato sida Imaaraadka kale iyo Baxrayn, waa laba waddan oo muslima, haddii la yeelato waxay tababar fiican siin karaan hay-adaheeda ammaanka, wayna ka faa'iidsan kartaa.
Saameyn nooceeya ayay ku yeelanaysaa aqoonsigan Somaliland Bariga Dhexe iyo sidoo kale mandaqadan ay ku nool nahay ee Geeska Afrikaba?
Horta kow, marka koowaad, saameynta koowaad waxay ku yeelanaysaa Somaliland. Somaliland laba docod bay ugu yeelanaysaa. Docda koowaad waxa weeyaan Somaliland riyo ay in badan doonaysay bay xaqiijisay, oo taasi waa saameyn jirta. Number two, saameyn waxay ku yeelanaysaa xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo bishan 12aad ballan qaaday in dowlado caalam ka midi ictiraafi doonaan Somaliland. Saameynteed marka waxay tahay madaxweyne Ciro halkaas ballantii uu ka soo baxay, waxayna u tahay guul siyaasadeed. Hadday ku darsamaan saddex afar waddan oo kalena, guushii way dhammaystirmaysaa.
Waxaan filayaa markaan inaad ogaatay macluumaad aada u badan, inkastoo marba qayb aan soo qaadanayno, aan doonayno inaan wax badan aan fahamno, waana sababta aan baaritaano badan aan u samaynayno. Insha Allahu tacaala waraysiyo kale ayaan doonayaa oo aan ku ballansannahay madax ka tirsan Somaliland. Haddii aan helona waan wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale aqoon-yahanka iyo dadka khibradda u leh arrimahan iyo isbedelka soconaya ee guud ahaan gobolka, sida loo kala baxayo, sida laysugu soo dhowaanayo, iyagana waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Waad mahadsan tahay. Like saar muuqaalka haddii aad halkan soo gaartay, lana wadaag saaxiibadaada.